Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aan doonayno inaan waraysi kaga qaadno Maxamed Biixi Yuunis oo ahaa wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda xukuumaddii xisbiga Kulmiye wakhtigii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariiste. Maxamed Biixi Yuunis oo marna madax ka noqday xafiisyada ugu sarreeya UN-ka iyo Bangiga Horumarinta Afrika, oo wax badan faham badan ka haysta siyaasadda arrimaha dibadda, wasiirna soo ahaa, ayaa barnaamijka marti noogu ah. Sidoo kalena xafiiska IGAD oo ka shaqeynayay dhinaca wadahadalada Sudan. Sacaadatul wasiir, kusoo dhawo telefishinka qaranka.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Xasan, waanad mahadsan tahay opportunity-gan aad siinaan maanta waraysi u wada qaadano.
Wasiir, waxaan doonayaa si kooban inaan dadku u fahmaan. Marka laga hadlay arrimihii dibadda, dadku inta badan waxay u haystaan si kooban badda ku haystaan. Waxaan rabaa marka hore inaad, maadaamaad faham badan ka haysto arrimihii dibadda, aad hay'ado madax ka soo ahayd, si kooban dadku Maxamed Biixi Yuunis haluu ka soo shaqeeyey, waa qof noocee, si kooban.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa aan ahay, saad u sheegtay, Maxamed Biixi Yuunis, nin Hargeysadan ku dhashay baan ahay oo reer Somaliland ah. Saad u sheegtay, wasiirka khaarijiga ayaan ahaa waqtigii Ilaahay ha u naxariista madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Horteed markaan halkan imidna waxaan ka imid mishinka maaragtay nabad ilaalinta ee Daarfuur ku yaala ee UNAMID la yidhaha. Waxaan ahaa ninka labaad ay magacaabeen Ban Ki-moon iyo Ping oo ah secretary generalka UN-ka iyo chairmanka African Unionka oo Gabon ka yimid. Labadaas ay magacaabay. Waxaan ahaa assistant secretary general. Horteed waxaa layga keenay oo ka joogay meesha la yidhaha Jerusalem. Waxaan joogay xafiiska nabadeynta ee ugu horreeyey xafiis nabadeyneed adduunka ee la abuuray 78 sano horteed markii Israa'iil la abuuray xafiiskaa la sameeyey. Kaana waxaan ka ahaa qofka labaad xafiiska ka madaxda ah. Ninka madaxda ee meesha u sarreeyay waa generaal ciidamada normally mishinada Middle Eastka ku yaala, ka Syria ku yaala iyo Lubnaan iyo kaayaga iyo ku kale ku yaala India iyo Bakistan u dhexeeya, niman jeneraalaha xukuma. Number two-duna waa civilians. Markaa Jerusalem taas 4 sanaan joogay. Horteedna waxaan joogay xafiiska u qaabilsan nabadeynta iyo wadahadalada oo la UN Special Coordinator for the Middle East Peace Process oo Gaza ku yaala oo loogu talagalay inuu wada nabadeynta Carabta iyo Israa'iil ka shaqeeyo oo ayaan isla 2 sano joogay. Markaa Middle Eastka 6 sano joogay. Horteedna waxaan ka shaqeeyey, dee, saad u sheegtay, African Development Bank oo madax ka ahaa muddo badan, 15 sano ka badan baan joogay. Toddobaatanadii baan soo galay. Waxaan kaloo kasoo shaqeeyey, of course, saad u sheegtay, waxaan sanad joogay halkan Caruusha, tribunalkan Rwanda ayaan consultantka ah, maamulka ah. Horteedna waxaan joogay, Allah mustacaan, International Civil Service Commissionka, UN-ka, hay-addii maamul wanaagga ka shaqeysa ee UN-ka ee New York ku taala. Waxaana Africanka keliya ka shaqeeyaan marka halkaan ahaa. Horteedna bankan dee ka shaqeeyey, African Development Bank, saan kugu sheegay, iyo dee meelo fara badan oo aan iminkana ka shaqeeya. IGADka waxaan u joogay wadahadaladii ka socday Suudaan markii dagaalku dhacayna halkaasuu igu dhacay. Ka UN-ka iyo African Unionka iyo IGAD baanu ahayn kan la taliyaan IGAD u ahaa markaa, kana shaqeeya nabadeynta Suudaan. Iminkana waxaan ka shaqeeyaa inta badan arrimaha Suudaan ku lug leh nabadeynta. Dee of course waddankana aad baan ugu xidhanahay. Waad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantay, wasiir, sida kooban aad nooga warantay dee meelaad ka soo shaqaysay iyo aqoontaada iyo waayo aragnimadaada oo waxaan barnaamijka u dooranay. Wasiir, waxaan doonayaa inaan si kooban u sharaxno Somaliland 26-kii bishii aan kasoo gudubnay ee Israel oo wadamada ka mid ah adduunyada waxay aqoonsatay dal. Markaad ku eegto aqoontaadii arrimaha dibadda, maxay uga dhigantay Somaliland?
Wallahi waxaan u arkaa inay tahay guul aad iyo aad u weyn oo Somaliland soo hoyatay. I think ku yar iyo ku weyn maanta waad arkaysaa sidaan ugu wada faraxsannahay. Waddankani wuxuu raadinayay 34 sannadood ayuu raadinayay ictiraaf ka inuu ka helo waddan ka mid ah member state-ka ah UN-ka. Waxaanu noqday Israa'iil dowladdii ugu horreysay maanta inay ictiraaftay. Horena markii hore 60-kii qaadanana dowladihii ugu horreeyay ba ahaan inay ictiraafay. Marka waxay igu muuqataa inay wax weyn inoogu dhiganto. Maanta waxaan nahay dee dowlad muctarifa oo la ictiraafay. Anu markaan joogay waad ogsoon tahay haddaba dee la joogta, of course.
Anoo joogay Australia ayaa Sheffieldna ictiraaftay. Sydney baan kasoo duulay si aan u tago Sheffield. Marka ictiraaf dee wax weyn buu noogu fadhiyey, walow haday tahay maaragtay local government. Dabeetana waxaanu tagnay Cardiff oo iyana mar dambana ictiraaftay. Marka inaanu helo wadan xoog leh oo macruufa oo maanta ku jira UN-ka inuu Somaliland ictiraafo waa guul aad iyo aad usoo hoyatay wadanka iyo shacbiga reer Somaliland gebi ahaantood.
Wasiir, markaad eegto Somaliland, wax badan ba culeysyo badan bay dadkay wax wada lahayn Soomaaliya culeysyo badan bay kala kulmeen. Somaliland marka laga yimaado in la ictiraafay, godoon baa la leeyahay way ka baxaysa. Godoonkaasi muxuu yahay marka, wasiir? Waxay dadku inay fahmaan ma xaggii socdaalka, ma xaggii kooriska telefoonada, ma xaggii kale lacagta, ma xaggii kale dunida si loola macaamilayay? Bal arrimaha ka war, wasiir.
Horta dee sidaad u og tahay, nin baa la yidhi hebel baa ku caayayay, huwa walba col baan caydiisu iga qaadaysaa. Somaliland in aada ayay cadaadisay Soomaaliya. Waad arkaysaa ilaa maanta easy viisihii halkuu ina gaarsiiyey, maatideena inay madaarada fadhido oo dadkeena naku dee walaalnimadu inaga dhexaysay aynu dowladdeena u geynay ee inaku kuwii calankan qaaday Xamar geynahay. Haddana waad arkaysaa sida noola dhaqmayaan. Unfortunately inaku wax xumaana oo aynu u haynaa Somaliland ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ma jirto. Qof kastoo Soomaali waxaanu la jecelahay, ama qof kastoo muslima maaraba, waxaanu la jecelahay inay Ilaahay dee meeshooda ku gargaaro. Ugu xumaano iyo dhibaato aynu u haynaa. Marka waad ogtoo dhibaato badan bay actually inoo geysteen, cunaqabatayn badan bay inagu sameeyeen, laakiin maanta runtii waad arkaysaa godkoogiiba biyo ku galay. Waxay arkeen Somaliland inayn ahayn Somalilandtii hore, Somaliland maanta ka mid a adduunka oo dowladda ictiraaftay, filaysaan inay dowlado fara badan oo kale kusoo biiraan insha Allah sida ugu dhaqsaha badan Ilaah idankeed. Marka waxaan isleeyahay isbedelkaa inagu yimid dee albaabo badan buu furaya dowladdan aynu la cilaaqaadka la samaysanay. Si aad u sheegtay daan waan ku noolaa 6 sana deganaa regionka Bariga Dhexe oo aan xafiisyaan ku lahaa markaan Jerusalem joogay, meesha lahaa Lubnaan iyo Syria iyo Masar Ismaaciiliya iyo Jordan.
Bariga Dhexe.
Marka oo region aan aad u aqaano wey, 6 sano joogay runtii. Marka Khazana doonaya ku sheego 2 sano deganaa. Marka waa wadan dee aad iyo aad u culus oo miisaankiisa leh, oo cilmiga ha noqoto, teknolojiyada ha noqoto, beeraha ha noqoto, horumar dhaqaale ha noqoto. Marka waa wad ha noqoto security-ga ha noqoto, hubka, whatever it is. Marka waa wadan dee maanta hore u dhaqaaqay oo weyn oo culus oo adduunkoo dhami dee ogsoon yahay quwadda ay leeyihiin iyo asxaabta ay leeyihiin, howna horeysa Maraykanku yahay inaynu cilaaqaad la samaysanay, inay ictiraafeen. Marka de waxaan qabaa innaka qudhideenu haddaynu reer Somaliland waxyaaba badan baynu iibinaynaa. Ilaahay wuxuu inagu manaystay inaynu degannahay buqcad aad iyo aad qaali u ah oo ku taala maaragtay Gacanka Cadmeed, dekad weyn, xoolihii, beerihii, macdantii. Marka innaka qudhideenu de waxyaaba badan aynu isweydaarsanayno ayaynu haynaa.
Dana iyo masaalix.
Dana iyo masaalix baa inaga dhexeeya, taasayna inoogu yimaadeen, ina taasaynu ugu tagnay. Dee waxa inoo bannaan imikeenu dee sidaan waddankeenan u dhaqaajin lahayn, aynu ula shaqaysan lahayn ayaga iyo caalamka intooda kale ayuunbaa inoola gudboon ba igu muuqataa.
Ama wasiir Maxamed Biixi Yoonis, wasiir, markaad eegto dad badan baa ka falceliyey aqoonsiga Israel ay siisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka noocaas oo kale ama dalalkaasi maxaad aragti ahaan ama aqoon ahaan aad ku sifayn lahayd?
Wallaahi dee horta qolo kastaaba maslaxadeeda dee ka dhex aragta iyo waxa dee ay ku waayaan. Haddaad bilmathal dee kasoo qaado maaragtay Jabuuti oo kale bilmathal, waxaad arkaa inay dee waa competition inuu arkaan dee wadan jaarkooda oo dekad waliba inaku qabno in labada dekadood iskabi karaan.
Tartan.
Waxay u arkaan inay dee midhkaasay u arkaan. Masaaridu waxay u aragtaa dee iyada qudhideedu inaynu maanta dee la xidhiidhnay qolo culus oo saaxiib cusub yeelanay.
Saaxiib wanaagsan.
Of course Turkigu qudhidiisu dee waad ogtoo Xamar buu aada ugu jiraa oo howlo badan ka qabtaa, ama ha noqoto batrool ama dhaqaale ha noqoto ama dekada ha noqoto ama airportadooda. Marka maslaxad ayagu ay leeyihiin. Marka dadka faraha badan ee inaga soo horjeeda waa maslaxad ayuunbay maslaxadoodii imika ka dhex arkaan inaynu dee dhinac kale ka marray. Wadankan Soomaaliyana ay maslaxado badan ku qabeen, ama ha noqoto Masaarida ama Turkiga ama dee kuwa kale ee faraha badan ee maanta maaragtay, ama qaar isle Imaaraad bay cilaaqaad la leeyihiin oo diidan oo Carabta ka mid ah agtooda. Marka hadda waxaan isleeyahay wax qolo kastaaba danteeda Iyuun bay u aragtaa inaynu dee ka hortagnay, laakiin waxaynu inaku dhib ku qabnaa qofna ma jirto. Qof kastana waa soo dhaweynaynaa, waddan kastana waa la shaqaynaynaa, waddan kastana waxaan leenahay dee waa guul noo soo korodhay, waxaa noo colaadisaan meesha kuma jirto, annaka walaalahayaa tihiin, waanaynu gacanteenu fideyna, olive branch baynu maarata qolo kasta siinaynaa.
Wasiir Maxamed Biixi Yoonis, waddamada badan ee imika tilmaantay, Israa'iil ganacsi badan baa dhex mara, wax badanna wuu dhoofiya, wax badan isaguna wuu dhoofiya. Maxay inagu diidan yihiin innaka iyagoo kuwa la macaamilay leen?
Wallaahi de horta saad ula socoto, wadano badan oo qudhidooda ku jira Abraham Accordska oo ay ka mid yihiin Baxrain ama Suudaan ama Masaarida ama wadano fara badan baa ku jira. So qaar badanna way soo gelayaan. Kuwa aan wada sheegayno oo dhamme, ama ha noqoto Ethiopia ama Kenya ama Imaaraat ama wadano fara badan oo cilaaqaad leh ama Jordan ama Masr oo safaarada kule ayaa wada jira Israel. Halkana safaarada ku wada leh, ama Addis kule ama Nairobi kule ama Cairo kule ama Turkiga kule, intuba cilaaqaad xoog leh la leeyihiin. Hase yeeshee waxay u arkaan in dee maslaxadoodii la lahaayeen Soomaaliya iyo qayladii Soomaaliya ka timid inay dee aad ama hero kale ugu kaceen, laakiin ismeli wax dhibaato ah ayay yeeli karaan iyo wax ku dhacaya ayaa jiri doona.
Wasiir, markaan eegno Soomaaliya waxay leedahay Israa'iil inay ka tashato aayaheega iyo mustaqbalkeega xaq bay u leedahay. Inaga waxay noo arkaan inaan aayaheena iyo mustaqbalkeena ka tashanno inaanay ahayn wax saxa. Dooda noocaasi Soomaaliya qabto sideed u aragtaa?
Wallahi Soomaaliya aad iyo aad bay u khaldan tahay, way ogsoon tahay, waad ogsoon taho inaku dadaal badan baynu sameynay inaynu nahno walaaltinimo iyo wanaag iyo si qurux badan aanu kala tagno. Waad ogsoon tahay markaynu wasaaradda ka shaqaynaynay wadahadalo badan baynu ka dhacay Turkiga iyo Jabuuti iyo meelo kale. Waxaan intaba ku dadaalaynay inaynu nimankan si amicable ahoo heshiis walaaltinimo aanu ku kala anbabaxno. Diyaarumay ahayn. 34-kaa sannadood aynu sugaynay inaynu kala soconno oonu kala tagno, intaba cagtay jiidayeen, waxaan dhibaato ahayn kumaynu qabin. Marka run ahaantii maanta waxay isu ciilkaambiyaan ama inoogu caroodaan ma jirto, waayo opportunity baynu siinay, calan baynu geynay, waxaynu ku biiray inakoo xor ah, inakoon cidina ina jujubin, ina qasib oo caatifada ina haysaan u tagna walaaladeen. Walaaladeen waxaa naga gaaray waa ogsoonahay, ama ha noqoto dowladihii hore ee dee xasuuqa sameeyey ama ha noqoto kuwan maanta joogay ee qudhidoodu dhibaatada badan wada. Marka inaku dadaal badan baynu ayaga la sameynay, imana muuqato waxay maanta waxaana colaada inoo kasbadaan. Waxa u eg inay maaragtay wanaag iyo walaaltinimo ay naga dhaxayso oo laba wadanoo jaara oo waxtara. Waad arkaysa Carabta dee Qatar iyo Imaaraat iyo Baxrayn iyo waa wada Carab, waa wada isku af, waa dad wada muslima, intuna dowladahooda gaaray leeyihiin, waana iskaalmayaan, iskaabanayaan, xistarayaan. Marka anu waxaan qabi lahaa inay iyaga qudhidoodu maanta aanay noqonin caadifadii emotions waalin oo ayna odhan maxay Somaliland u dhaqaaqday. Somaliland way dhaqaaqday, mana soo noqonayso.
Wasiir, way aad baad mahadsantay. Aan ka soo noqon, waxaan doonayaa wasiir Maxamed Biixi soo aragto geeska Afrika loola badan baa ka jira, ee juqraafiyan aan ku naallo, wadamo badan baa ugu jira tartan. In Somaliland mucjiso yaro ka soo dhex baxday geeska Afrika noqoto maxay uga dhigan tahay? Loolankana maxaa keenay?
Wallahi de horta sidaad ula socoto maanta qolo kastaaba danteeday wadataa, waad arkaysaa oo halkaynu ku naalo sidaan u sheegay waa meesha dee istaraatiijiga ah. Oo Maraykanku dee ma jecla inay China oo kale timaado ama Ruushka oo kale yimaado. Waxay qolo kastaaba qolada kale ayay riixaysaa. Dowlado fara badan waxay u arkeen inaanu dee meel marinkii marayay adduunka oo dhan iyo maraakiibteeda iyo nolosheedu aynu meesha ku naalo. Marka waxa igu muuqataa un dee in Ilaahay meesha uuna dejiyey iyo wanaagay leedahay in cid dadka intooda badan xiiseynayaan, inooguna imanayaan, una jecel yihiin inay dee cilaaqaad inala yeeshaan. Of course in markaynu joognay wasaaradda aad bay noola soo xidhiiri jireen dad fara badani. Hase yeeshee maantun bay dhacday in maanta dowlad inay ictiraafto. Dowlado badan baynu cilaaqaad leenahay, safaarado badan baynu leenahay, dad badan baynu cilaaqaad la samayn jirnay, waa buuxinay shuruudihii dee laiska rabay inay dowlad aan noqono. Marka waxaas leeyahay halkaa fiican aynu ku naalo iyo buucadda wanaagsan dadkoo dham xiisaha u haya ee la ogyahay valuegay leedahay iyo resourceka aanu leenahay faraha badan, ama ha noqoto macdan saan u sheegay ama petrol ama xoolo ama kalluun ama Meel khaniya aynu ku noolay, dad khaniya inaynu nahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa dee inaynu imika wixii inaan la soo baxno oo aynu ka mid noqono dee dowladaha waaweyn ee caalamka.
Wasiir Maxamed Biixi Yunis, marka loo eego dee wadankii marka la ixtiraafo, aqoontaadii maadaama Bangiga Horumarinta Afrika soo jeegtay UN-ka, bal markaad ka eegto dhinacii dhaqaalaha, maxaa isbedelayaad leedahay aqoon dadka adoo la wadaagay?
Wallahi waxaan dee isleeyahay maanta mar haddii albaab inoo furmay, albaab culus ayaynu riixnay oo jabinay. Maanta xaaladeenu xaaladihii hore way ka duwanaanaysaa. Waxaynu helaynaa dee dowlado badan oo aynu wax iswadaarsano. Waxaan isleeyahay dhaqaalihiina wuu kobci doonaa. Dowladdan aynu la xidhiidhnay Israel lafteedu dabcan dee waxaanu walow dee aan weli aanu madaxweynihii tegin oo la filayo inuu tago insha Allahu dhowaan, inta waxyaabo badan iyo agreements fara badan aanu dee la seexan doono iyo memorandum of understanding fara badan iyo taageero badan iyo cooperation fara badan wada yeelan doono, ama ay naga caawin doonaan xagga dee beeraha oo khibrad aad u leeyihiin. Waad la socotaa Israel wadan qudhidiisu sidiisa wuxuu ahaa adag, maantana waa wadanka quruxda aad yaabtay green ah. Marka arrimahan biyaha aad bay u yaqaanaa, wararkan dee sooba saaray drip irrigationka waxa la yidhaahdo. Marka beeraha waxay nagala qabtaan oo dee isku filaano, macdanteenii, petroolkeenii, horumarkeeni. Marka waxaan isleeyahay isbedel culus ayaa Ilaahay idankeed inoo soo socda.
Xagga maalgelinta ka war, wasiir, fursadaha waddanka yaal.
Wallahi de waxaan isleeyahay maalgelinta lafteedu kuwaas bay ka mid tahay oo dee investments badan baa dad badan kusoo dhiiran doonaan inay maanta gashadaan, waayo dad waxaan nahay la ictiraafay, dowlad jirta, dowlad ka mida dowladaha caalamka. Of course halkaynu doonna weli maynu gaarin, weynaynu gaari doonaa dee inaynu ka noqono eventually member United Nations iyo African Unionka kuwa, waayo sidaad ula socoto dowladdan Soomaaliya ee aanu ku biiray wax sharci ahoo inaga dhexeeya oonu ku biiray berigaa hore ma jiro.
UN. Agreement.
Agreementkii.
Heshiis ma jirin.
Act of Union waxaana yidhahdaan lama ratify garayn, heshiis aynu ku wada joognaa ma jirto. Marka waxay la tahay iminka dee inaynu leemo badan geli doono si aynu isaga xoreyno ayagana, waddankeenana gaar u joog isu taago, eventually de ka qayb galno caalamka iyo dowladaha caalamka ee ku fadhiya UN iyo meelaha eventually mustaqbalka Ilaah idankeeda.
Wasiir, marka dib ugu yar noqono wasaaraddii arrimaha dibadda aad wasiirka ahayd, dadaallo badan baad waqtigaas samaysay, hadday Afrika tahay, hadday Yurub tahay, oo waxay noo aqoonsatay golayaal deegaan baa na aqoonsatay. Marka xilligaa dib aan ugu yar noqono dadaaladii dowladnimada oo ulusu dhiib, maalintaada wasiira, wasiiro kale kaa dambeeyey, qaar baa kaa horreeyey. Saaxiibada xilligaa iyo kuwii imikadan aynu joogno markaas barbar dhigto, bal ka waran saaxiibada ay soconayso?
Wallahi de horta dowlad kasta oo Somaliland soo martay ilaa Ilaahay u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaa dowladdan maanta jirta, dowlad kastaaba meel bay soo gaarsiisay horumarinta waddankan. Waa ogeed markii lasoo gala laga yimid dee qaxootigii magaaladan wada burbursan baa la yimid, waa la dhisay, hay'adaha loo sameeyey, institutionskii baa la abuuray, baarlamanadii baanu samaysanay. Shaqo fara badan ayaa qolo kastaaba qabatay. Hase yeeshee waxay nasiib qoladan maanta ku leeyihiin iyo madaxweynaha doo madaxweynihii ugu horreeyey lagu suntan inuu ictiraafka yimaado. Marka run ahaantii Ilaahay waqti fiican buu kusoo beegay, walow intaasoo dowladood aanu ku dadaalnay inaan ictiraaf la keeno, hase yeeshee way socotay oo dee safaarado badan baynu furay, cilaaqaad badan baynu samaynay, safaarado badan baanu iminka caalamka ku leenahay. Taiwanta markii ugu horeysa waan tegey intaan dee aanu gelinba. Marka waxaan dee isleeyahay qolo kasta oo ama madaxweyne kasta ama dowlad kasta oo waddanka soo martay meel bay gaarsiisay. Iminkana waxaanu gaarnay halkii ugu sarreysay oo ah inuu dee ictiraafkii dowladdan maanta taagan iyo madaxweynahan taagan oo ictiraafkii inoo keeno. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waa guul u soo hoyatay, way inoo soo waday, isaguna may soo hoyeen, dowladdu may soo hoyeen, shacbiga u soo hoyatay, ummadda reer Somaliland bay u soo hoyatay. Marka waxaan isleeyahay dee nasiib fiican bay kusoo beegmeen oo waqti fiican ayuu Ilaahay keenay in doorashadii waxaan jeedaa ictiraafkii yimaado.
Wasiir, markaad eegto dad badan oo reer Somaliland, adoon inta badan adiga xaggan dibadaha ku nool, maxay uga dhigantay dadkii qurba joogga reer Somaliland, adiguba markaad wasiirka ahayd inta badan ku xidhnaa ee dadaalada badan ee ictiraafka ka shaqayn jiray, maxaad sugan lahayd fariin iyo aad u diri lahayd iyo hadal?
Wallaahi waxaan dee isleeyahay maanta waqti ay inooga fiican tahay ma jirto. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynu gacanta iswada qabanno, iswada qabsanno, qurba joog iyo qoqol joog iyo daba iyo gudaba, in dadkeenu isku duubnaadaan, inay hore u mariyaan ictiraafkeena.
Nin kasta oo qurbaha jooga inuu dowladdiisa la hadlo, parliamentarianskiisa la hadlo, ay wax u qoraan, ay u sharxaan, ay ku dadaalaan inay dowladaha iyo meelaha ay masiilan inay ictiraafaan, ama ha noqoto Ethiopia ama ha noqoto Kenya ama Ingiriis ama Maraykan ama meel kasta waa joognaa, ama Carabta lafteeda ama Imaaraadka, inaynu dadka dee safaaradaheena aada u shaqeeyaan, dowladdeenu aada u shaqeyso. Laakiin dadka qurbaha jooga maanta opportunityga haystaan mid lamida cid haysataa ma jirto. Ayagaa wadanadii aynu wax ka dul fadhida.
Fursadahay haystaan Dadka qurbajoog fursadahay haystaan, ha hay.
Fursaday haystaan ee ah inay inoo campaign gareeyaan, inay wixiina hore u mariyaan ayaa muhiim ah. Waxaan kula talin lahaa inayna dee ka fadhiisan, dadaalkoodii maanta laba laab iyo saddex laabba ka dhigaan oo aad iyo aad u arkaan inay daruuri tahay in gacan culus looga baahan yahay. Waa walba wax tarbiyana tiraya, dhaqaalaha aad bay inoogu ku fiicnaayeen, laakiin maanta inay ku dadaalaan in ay ictiraafkaasi dowladaha ay la joogaan gaarsiiyaan oo kasoo madhadhaliyaan.
Wasiir, markaad eegto Somaliland, marka laga yimaado aqoonsiga la siiyey, dunida iyo diblomaasiyiin fara badan baa ka hadlaya. Adu markaad ku eegto aqoontaada dhinaca diblomaasiyadda, maxaa kuu baxay?
Wallahi waxay baxay horta dee maanta caalamkii oo dhan baynu ku jiraa, oo meesha channelkaas furtaaba Somaliland buu ka hadlayaa, forumkaad aragta Somaliland buu ka hadlayaa. Magaceena cirkaasuu gaaray, waa layna bartay, platform weyn baynu helnay. Waxaynu maanta helnay aqoonsi dadkoo dhammi ka hadlayaan. Dadka qaar of course waa ay diidan yihiin, laakiin dee inaku cidna u joojin mayno, halaasaynu ka sii wadaynaa. Laakiin waxaan igu muuqataa inay maanta publicity aanan hore u haysan inoo dhalatay, adduunkiina ogaaday, meel kasta laynagu hadalhayo, inaynu marka taas u rogno positive waxa oo aynu inaku xagga wanaagun ka eegno. Cid aynu inaku colaadu haynaana ma jirto. Cid kasta inaan la xidhiidhno oynu qadiyadeena sharaxno, is iibino, u micnayno waxaynu doonaynay iyo waxaanu raadinaynay 34 sannood Ilahay maanta inuu gaarsiiyey, ayna sii soconayso oo bilowgiinu maanta tahay tani.
Wasiir, waxaa jira wadamo badan oo halkan xafiisyo ku leh, haddana arrimaheena si gaara uga soo horjeeda. Haddana diblomaasiyaddu waa dana iyo masaalix baa la dhahdaa. Kuwa laftirkooga inaynu macaamil la yeelano, aynu galaangala samayno, sida maxay kula muuqataa?
Wallahi waxay la muuqataa horta idinku cidna eryi mayno. Cidda inala joogta inaga soo horjeeda waxay u baahnay de inaynu u sharaxno qadiyaddeena waxay tahay iyo waxaynu doonayno iyo wax dhiba inaanay ayaga ku haynin ictiraafkan maanta nala siiya. Dad ka soo qaada bilmata wadanka dee Turkiga oo kale halkan fadhida. Markii anaaba la seexday runtii markaan wasiirka ahaa inay meesha soo degaan, walowna markii hore ajendaha iyagu hayanu kula seexanay markaanu Erdogan la kulanay ay ahayd inay ka madax banaanaadaan Xamar oo ay directly ula dhilgaranayaan Ankara. Hase yeeshee sidii may dhicin, laakiin ayaga laftooda in caqli celiyo oo maslaxad baa jirta iyo dee weyn bay la leeyihiin Xamar, waynu garan karnaa. Laakiin inaku inaanu qadiyadeena u sharaxno waa inaanu u baahnayn inaanu cidna colaad iyo xumaan iyo wanaag kula dhaqanno, aynu u sharaxno dantayadii iyo danta Israa'iil baa kulmay, waanaan wada shaqaysaa. Idinkuna ahlan wasahlan, diyaar baanu diinnahay Inaanu idinla shaqayno, inaadna ictiraaftaan, inaan idin soo dhoweynaanu diyaaru nahay, inaan cidna colaadin oonan dagaal iyo colaad cidna tusin.
Inaan wada shaqeyno.
Waxaanu wadan nabad intaa soo waday baynu nahay, nabad baynu ku suntanahay. Waxaa laynoogu imanaya waa nabadda iyo stabilityga aynu sameynay ee dadka intooda bay noogu soo joogsanayaan ee meel kasta lagaga hadlayo.
Deganaanshaha nabadda ha.
Iyo deganaanshaha meesha aanu haysano. Marka inaku wanaagun baynu ka hadlaynaa oon ka fikiraynaa, kuna dadaala inaynu maaragtay dee dadka wanaag iyo walaaltinimo kula dhilgalayno.
Wasiir, maadaama aad Maxamed Biixi Yunis joogtay muddo badan xagga UN-ka iyo Banka Horumarinta Afrika iyo IGAD iyo Afrikaanka, markaa shuruucda caalamiga, international oga shuruucda caalamiga ah, maalintii dhaweyd Qaramada Midoobay kulan degdeg ah baa lasku yeedhay, laga hadlayey, Soomaaliya dalbatay. Markaad eegto in platformka la qabto shirka, in Soomaaliya halkaa levelkaa gaadho, dooda wadamadii vetoga awoodaha lahaa qayaxanay halkaa doodooda soo dhigo, maxay kula muuqataa marka aqoontaada international law ku eegto ama shuruucda caalamiga ah?
Wallahi hadda horta sidaad ogtahay muddo badan baan UN ka shaqeeyey. Waxaan ahaa dee dadka ugu sarreeya ee assistant secretary general baan ahaa. Waxay igu muuqataa doodaa meesha ka dhacday wax dhibaato inoo keentay ma jirto, wax ka soo baxayna ma jirto, wax laga vootayna ma jirto. Of course waa iska normal standard caadiya inay dee cambaarayaan oo yidhaahdaan dowlad maanta Soomaaliya Ayaa dalbatay. Waad arkaysay dowladdii Maraykanka waxay tiri waxay xaq u leeyihiin Somaliland iyo Israel inay cilaaqaad wada samaystaan. Cilaaqaadka ictiraafitu labada wadan bay ka dhaxaysaa, wax Security Council ku lug lana maaha. Cilaaqaad baynu la samaysanay iyo isafgarad iyo ictiraaf iyo recognition. Innakii Israel laba wadan oo xoreynu nahay, taasaynu dee maaragtay ku heshiinay. Marka dowladihii dee meesha ka hadlay, dee dowlado badani wax dee xumaanaho weyn ay sameeyeen ma jirta. Waxay dhahdeen waanu dee cambaareynayna, taana waynu dee la kulmi doonaa iyaga laftooda. Marka runtii wax weyn oon u qaadano inay dhaceen ma jirto. Kolley iminkana waxaa laga yaabaa bishan in African Unionku fadhiistaan Peace Security Councilkeedu, waynu ka filanay sidaas in laga dhacdo. Laakiin inanka qudhideenu qadiyadeena de waynu geyn doonaa meel kasta, ama AU ha noqoto ama UN ha noqoto ama IGAD ha noqoto, waynanu u sharxi doonaa. Marka waxa igu muuqataa inaanan wax isku mashquulin aana jirin, aynu hawsheennu halkaanu kusii wadno si sidaynu dadka kale u gaari lahayn falgeed qabano.
Waayahay wasiir, markaad eegto wasaaraddii aad wasiir ka ahayd, xisbigaagii Wadaniyaad ka midka ahaydna uu madax buu ka yahay, de wasiirro iyo mas-uuliyiin kalaa jooga. Waddankiina waa la aqoonsaday. Tala ahaan maxaad ku bixin lahayd wasaaradda arrimaha dibadda eed wasiir ka ahayd maanta waddanka la ictiraafay?
Dee horta wasaaraddii muddaan dee ka maqnaa, waxaan ka maqnaa malaha dee waxaan malaynaya meelaha 11 sanood meelaha ayaan kasii maqnaa. Dee isbedel badanna wuu yimid. Marka waxaan dee kula talin lahaa wasaaraddii inay dadaalkeeda kii hore ka badiso, in maanta wasaaraddu tii maaha, waa wasaarad dee la ictiraafay oo wadan la ictiraafay jiro. Waa wasaarad markaa u baahan tahay in ay dhisto capacitygeeda, waa dad fara badan oo waxgarad ah oo aqoon la u yeelato iyo dad iyo dhalinyarada mutacalimiin oo la shaqeeya. Marka waxaan leeyahay in lasii xoojiyo wasaaraddii oo ay hormood ka noqoto oo ay gacan siiso madaxweynaha iyo madaxtooyada sidii hore loogu marin lahaa ictiraafka, wadano badan oo kale loo raadin lahaa. Marka in dee shaqadu iyo hawsha maanta u taala waa mid weyn. Marka waxaan ku talin lahaa un dee inay ku dadaalaan in ay halkaa maanta ay joogto kasii laban laabaan iyo saddex laaba sameeyaan.
Maxamed Biixi Yunis, wasiir, xisbigaad ka tirsantahay ee Wadani guush buu keenay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbigii, guddoomiyaha xisbiga. Arrimaha noocaasee masiiriga ummadda taabanaya in saa loo qariyo, saa loo guusha laga keeno, markaad eegto inuu madaxweynuhu saa u maamulay iyo xisbigii, aragtidaada adoo ummadda la wadaagaya waayo aragnimadaada dhinaca diblomaasiyadda, maxay kula muuqataa?
Wallaahi waxay igu muuqataa inuu dee madaxweynuhu si fiican ka yeelay. Run ahaantii dee in wixii oon bislaan oonu soo dhiraandhirin oo aanu soo dhammayn in dee suuqa la geliya looma baahnayn. Waxaan qabaa inay si fiican ka yeeleen. Sirtuna waa fiicanta iyo confidentialitygu in aan dee aanan ku qalin arkaayo maqla aanay noqonina inuu sidaa qarsoodiga u dhamay. Markii arrinkii dhammaadeen uun inoo soo bandhigay, haddii dadkoo dham aad iyo aad bay ugu farxeen, si fiicanna way u maamuleen bay igu muuqataa. Kuwa kalena sidaa iyo si lamida iyo insha Allah u maamuli doonaan bay igu muuqataa.
Kuwan ka waran nimanka dhalinyarada ama culimada qaar, dadka qaar ee aragtida qaar qaba ee xagga diinta ka eegaya, ileen diinta Israa'iil maynaan qaadanay, siyaasad baynu ka wada shaqeynanahay?
Horta dee qadiyadan iminka Somaliland iyo ictiraafkeedu qadiyad diimeed maaha. Diinta iyo Islaamka iyo dee Judaismka iyo dee Christianitygu waa diimihii ahlulkitaabka. Hase yeeshee wax dee diinahoo ku shaqo lehi laba wadan oo is ictiraafay oo is aqoonsaday meesha ma jiraan. Adiga culimadeena intooda badanina saasay u arkaan. Culimo fara badan oo ka hadashayna way ku dhiirigeliyeen Somaliland iyo dowladda ictiraafka ay la socdeen Israa'iil, waayo wax dhibaato ah oo diin ku lug leh ma aha. Ummad muslim nahay, muslimadeenanu haysanayna, ayana tooda haysanayaan, waa ahlulkitaab, dowlad dad kalena tooda haystaan. Marka dee Muusa bidiinu wa Ciisa bidiinu, marka qof kasta diintiisa ayuu haysaa.
Nin walba diintiisa haysto.
Marka arrin diimeed ma aha runtii, xagga aan laga eega maaha.
Waay, maxaad bixiyo, gabagabadii baan soo dhownahay. Waxaan doonayaa markaad eegto dadaalka iyo aqoonsiga yimid waddanka, maxaad fariin u diraysaa xukuumadda iyo shacabka, qurbajoog, qolqojoog iyo dadka reer Somaliland?
Wallaahi sidii dee aan hore u sheegay, waxaan u farayaa dadka horta qurba joogga ah in ay dadaal xoog la sameeyaan, shacbiga gudaha iyo dibaddaba inay isku duubnaadaan, guusha ay noo soo hooyatay in garbaha la qabto, in la isugu wada tago, in laga wada shaqeeyo, qof kastaaba meeshuu joogo inuu dadaal ka sameeyo, in aynu inaku wacyiga aynu gelinayno dadka aynu sii ballaarino, in dowladdu aad iyo aad dadaal xoog leh iyo wasaaraddu ka sameeyaan Si ay dadkii u gaarsiin lahaa informationka iyo communicationskuna uu aada u fiicnaado. Marka awareness badan iyo maaragtay dadku inay fahmaan maanta in loo baahan yahay qof kastaaba inuu dhinaciisa ka taageero ictiraafka inuu yimid ayaan dee kula talin lahaa, oo aan lagu eegin waa wax dowladdu samaysay. Dowlad iyo shacbi iyo ku yar iyo ku weyn, roole iyo odayba iyo dumar iyo ragba, in iyo sheekh iyo shab iyo dhalinyaraba, in aynu isu wada tagno oo aynu meel kasoo wada jeedsano, oynu dowladeenaasi guushay keentay gacanta la qabano, hore u marino waddankeena, aad iyo aad u shaqaysano. Waayo maanta guul iyo farxad cusub baa inoo timid, dowlad baynu nahay, inaynu sidaa u aragno oo aynu aad iyo aad gacanta isu qabsanaan ku talin lahaa.
Aad iyo aad umahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, barnaamij gaar oo aanu waraysi kaga qaadnay Maxamed Biixi Yunis, wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda, sarkaalkii ugu sarreeyay dhinaca UN-ta Suudaan iyo xafiiska ama Bankiga Horumarinta Afrika kasoo shaqeeyey, iminkana ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Waddani, oo aan wax ka weydiino waraysi gaara kala yeelanay aqoonsiga ay Somaliland heshay 26-kii bishii December. Barnaamijka waraysiga waxaa marti ka ah Maxamed Biixi Yunis. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Xasan Faarax Qamaana. Barnaamijka mid lamid inta kulmi doona waxaa ilahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.